Waan idin salaamayaa. Wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Somaliland waa fashil. Arrintan qabashada Maduuro waxay ahayd inay ka hadasho oo dowladda Maraykanka ku hambalyeyso. Waxa weeye, adduunku waa laba dhinac. Dhinacii awoodda badnaa ee siyaasadda adduunka majaraha u hayay ayaa inasito ina wata. Bilowgii ciyaartaba haddii nayla ka shakiina, arrinteennu fashil bay noqonaysaa. Adduunkan siyaasad iyo is-aaminid baa lagu wada joogaa. Waxay ahayd markiiba inay hambaliyeeyaan ciidamada Maraykanka ee qaawanaanta ku soo qabtay macangagii joogay waddanka Venezuela. Nin kasta oo digtaatara oo dad xasuuqayna innaga agteenna dembiilu ka yahay. Reer Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda dad aan abdhayd ahayn baa haysto u kala sarreeya dadkaa. Fariintan hala gaadhsiiyo. Waxay ahayd arrintaa dadka ugu horreeya ee taageera inay noqdaan. Haddii ay ka gaabiyeenna, ilaa hadda jaanis bay haystaane, inay cudurdaar sheegtaan oo arrintaa ka hadlaan baa loo baahan yahay. Qodobka labaadaan horena u sheegay, iminkana ku celinayaa, waxa weeye ee fashilka ahi, aqoonsigeenna iyo jiritaankeenna dalka dagaalka ugu badan kula jira waa Turki. Waxa uu iminka qorshaynaya qaab milatary iyo faragelin qaawana in dalkeenna lagu sameeyo. Waxaa khalada oo ceeb inagu ah in ay inoo sii dhex fadhiyaan qunsuliyadoodii Hargeysa inoo taallo, oo basaasiintii iyo sirdoonkoodii ay joogaan iyagoo shaadh kala sita. Way inala yaaban yihiin nimankii ina aqoonsaday iyo saaxiibadood. Waxay la yaaban yihiin ilaa hadda inay inoo dhex fadhiyaan nimankii rijiimkii daalimka ahaa ee dagaalkaynugula jiri. Wareer Somaliland, wacyigiinu ha sarreeyo, fariimahana gaadhsiiya madaxda iyo cidday qusayso. Qodobka labaad, reer Borama mid baan u sheegaya. Waa reer Borama oo Somaliland waa la aqoonsada. Somaliland haddii la aqoonsadayna, Somaliland dadka ku macaashayna waad ahaydeen, dadka ku macaashi doonana waa tihiin. Cid allaalay iyo cid Somaliland idinka xigto idinkalihi ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inankaa fidmada waday, Maxamed Abiib leeho, inanku waa reer Boorama, laakiin Samaroon maaha, waanu ogna. Samaroonay, dalkan tacab baa idinka galay, dhismihiisa iyo dhiigbixiisa iyo ilaalintiisaba waad lahaydeen. Ninkani hayb ahaana Samaroon maaha, waynu isla garanaynaa. Lexe jeclana kama lahaa Somaliland. Miyaa aragteen maalin qura Samaroon iyo Ciise haysta iyo deegaanka isku haya iyo xeerkaa Buug Ciise isaga oo ka hadlaya oo cambaaranaya ama ka soo horjeeda ama reer Boorame la darana? Miyaa aragteen? Baasaboorkii raa xumaeye Jabuuti ee 4ta sano ahaa ee lasoo siiyey ayuu wax weyn u arkaa. Kaasi idinkuu idin suurad xumaynayaa. Waa qof la soo diray, waa qof la adeegsanayo. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhex hadlaaya. Yarkaas fidmada uu wada iska qabta. Qoladii Banqiyaame waxaa ku dhacay baan doonaya inaan idinka dabageeyo. Horta haddaad dad iska nabcaato, ku jecel, ku soo dhoweeyey, ku ogol, ku buunbuuninaya, waxaanad ahayn kaa dhigay, haddaad iska nacdo, isir nacayb iyo qabiil ahaan isaga nacdo, aad iska jeclaato dad meel kale joogo aan ku aqoon taariikhdaada, waxaad tahay, waxaad gasho, waxaad guddo, aad iska daba orodo, sidanunbaa kuu dambayn. Shalay waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa, odayga Xasan Gurguurta markii Ilaahay garabkiisa ka baxay ee uu fashilmay, adduunyadiina la yaabtay, wuxuu yidhi, ma taqaanaa, "Fardhiyow, idiinma soo socdo, mana idiin iman karo. Waxaa samaynahaysiin Garoowa taga, Puntland ku biira, intaasaan xal idiin haya." Sanad bay waxay sugayeen inuu u yimaado oo caleemasaarka Firdhiye ka soo qayb galo. Kabkii maamul goboleedyada in lagu daro waa la diiday. "Xasan, kuma dari kartid," baa lagu yidhi. Amar cad baa la duldhiga. Siyaasiyiin reer galbeeda oo Xalana fadhiya baa amar cad duldhigay. "Hal shilin uma fasixi kartid," baa la yidhi. Isagoo yaaban ayaa dabkani ku qarxay Somaliland. Dabeetana maradii baa ka dhacday Xasan. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Areerow, Garoowe iska aada, ani xal kale ma haye, Puntland ku biira." Waxaan idiin sheegaya, walaalahay Banqiyaame, awowayaashayaa tihiin, ehelkayaa tihiin, deris baynu nahay, dal baa inaga dhexeeya, dan baa inaga dhexaysa, annagaa idin naqaana waxaa gashaan iyo waxaa guddaanba. Iska soo noqdo dalkiina, kusoo noqdo iimaansada. Maalintiibaa sharaf iyo karaamo iyo lacag iyo bararakh iyo itixaan oo dhan idinku dambaysay. Maanta waxaa ku sugantihi waana ognaho, waxba inooma kala qarsoonaa. Iska soo noqdo kaaleya dalkiina. Waxaan idiin sheegayaa, Xamar cidda keliya ee laga doonayey 35-taa sano noo kaalee lalahaa annagay ahayd, idinkana may ahayn, reer Booramana may ahayn. Iminkaba shalayta waa idinkaa hadlee, maxaa idiin kordhay? Shalay waa idinkaa naga daba hadlee, maxaa idiin kordhay? Wax macnaa hadalkiinu ma samaynaayo, rabitaankiinu wax macnaa ma samaynaayo. Kulligiin haddaad tagtaan, intaa macal ciyaalkiina qaataan, Xamar tagtaan, wax aa bedeli kartaan ma jirto. Somaliland iyo Waqooyi.
Cidda la rabaa waa Isaaq. Isaaqna wuu tashaday, wuu tegey. Isaaq baa idin fahmaya oo aad dal iyo duruuf iyo danba wadaagtaan. Wallaahi oo Somalilantiina iimaansada, dalkiina iska jooga. Intaasi dhirbaxa iyo ceeb ha idinku filnaato. Waan idin salaamayaa.